Munaasibadani hanaankeeda dhicitaan sida weyn layskugu soo dubariday, islamarkaana loo soo yeegleelay soona qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta dugsiyada Salaama ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, ayadoona loogu talagalay in lagu sabootiyo abaalmarno kala duwanna lagu guddoonsiiyo ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiyada sare ee Somaliland. Waxaana munaasibadani kasoo qayb galay xubno ka mid ah hoggaanka sare asxaabta siyaasadda, golaha wasiirada, xildhibaanada aqalka baarlamaanka, salaadiin, cuqaal, duqeyti, waxgarad iyo sidoo kale waalidiinta dhalay ardayda sanadkan kaalmaha hore ku gudbay ee ka soo baxay dugsiyada Salaama. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlaysa markaana hadal dheer oo dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey maamulaha Salaama Secondary School, Siciid Faarax Xuseen, isagoona ku noonoosaday guulaha ardaydoodu ay ka soo hooyeen tartankii imtixaanka shahaadiga ee ku tartamayeen ardayda dugsiyada sare ee dalka oo dhan, isagoona hoosta ka xariiqay in 20kii arday ee ugu sareeyey dugsiyada Somaliland oo dhan lix ka midii ay ka mid ahaayeen ardaydii Salaama wax ka baratay.
Salaama oo ah markii sanadkii labaad ee imtixaanaadka qaranka uu ka qayb qaato, waxa uu soo hooyey guul aada iyo aada u weyn bay ardaydiisu soo hooyey. Salaama Secondary School sanadkii hore waxaa imtixaanaadka qaranka u fadhiistay 146 arday, ayadoo ardayda kaalmaha waxa weeyaan ugu sarreeya dugsiyada private-ka ah kaalin ka mid uu iskuulku galay sanadkii hore. 146-ka arday ee hore ugu fadhiistayna waxa weeyaan 99% ay ku gudbeen darajada A-da iyo B, waa darajooyinka ugu sarreeya. Sanadkan ardayda imtixaanka u fadhiisatay oo iyagana tiradoodu ay tahay 319 arday, 20ka mansab ee waddanka ugu sarreeya dugsiyada private-ka ah, dugsiga Salaama waxaan leenahay waa bursaday oo waxa weeyaan waxa uu galay lix kaalmood, laba kaalmood oo ah 10ka waxa weeyaan arday ee ugu sarreeya iyo afar kaalmood oo ah 10ka arday ee dhinaca hablaha ugu sarreeya. Ardayda iyo waalidiintoodaba aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa guusha ay xaqiijiyeen. Ardayda tiradaa leh ee 319-ka ah, 234 ka mid waxay ku gudbeen darajada A-da, taasoo u dhigmaysa ilaa 70% inay ardaydu A ku baxeen. 81 arday oo ka midna waxay ku baxeen darajada B-da, iyadoo dugsiga guud ahaantiisba ardaydaa 319-ka nambarkooda aadka u badan yahay afar arday oo keliyaati darajada C-da ay ku dhaceen. Taas waxaan leenahay taa waxaan leenahay waxa ay ka turjumaysaa tayada dugsiyada Salaama.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, wasiirada wasaaradaha duulista hawada, deegaanka iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dhinaca amniga, ayagoona dhammaantood ku nuuxnuuxsaday ahmiyadda ay waxbarashadu u leedahay dhallinyarada, dhankoodana dhallinyarada ku dhiirigeliyey inay halkaasi kasii amba qaadaan waxbarashada ay muddada soo wadeen.
Waxna garanaya toobal caarana aanay ku ahayn, waxaana uu situu wato xafiiska berita aad tagto inaad mas-uuliyaddiisa qaadi karto runtii.
Laakiin halkaynu doonaynay weli maynaan gaadhin, waa inaynu ka sii badinaa oo aan dadaal ka sii badinaa. Waxaan idin leeyahay idinku hambalyaan idin leeyahay, waa soo dadaasheen, arday baa tihiin. Waxaana ku faraxsanahay inaan dufcaddii koowaadna kala qayb galo Salaama, tii labaadna kala qayb galo.
Malaha islaamuhu iyo ayeeyo waxmay baran, ayeeyo wax baratay waanu nahay. Dumar badan oo maanta madaxiina waa ayeeyooyin iyaguna maanta wax bartay. Horta runtii waxaan maanta aada iyo aada qaali u ah lixda arday oo iyaguna xusid mudan, idinkoo wada xusid mudan, lixda arday iyaguna kaalmaha hore usoo hooyay iskuulka Salaama. Iskuulka Salaama iskuullada kale kama duwanaadeen haddaanu dadaalkaa aanay muujinayn macallimiintooda iyo maamulkooda oo gacmaha is haystaa, haddii aanay muujin halkaa ma soo.
Maanta ee farxaddan idinla wadaaga hambalyo macallimiintii iyo maamulka dugsiga Salaamana waxaan leenahay hambalyo. Runtii waa guul weyn in sanadkii hore oo lodkii ugu horreeyey ka baxay Uu 10kii arday ugu sarreeyey arday ku jiray, maantana 10kiina laba ku jirto.
Gunaanadkii munaasabadaasina waxaa wasiirka duulista hawada Somaliland iyo maamulaha Salaama Secondary School si wada jira u guddoonsiiyeen abaalmarino iyo shahaadooyin lixdii arday ee kaalmaha hore ka galay imtixaankii shahaadigaha ee fasalada afraad dugsiyada sare ee Somaliland. Guddoonsiinta abaalmarinaha kala duwan ee saaka lagu guddoonsiiyey Hotel Mansoor ardaydan ka dhex mudhay 20kii arday ee ugu sarreeyey ayaa kusoo beegmaysa iyadoo markii labaad ay tahay ka qaybgelitaanka ardayda dugsiyada Salaama ay ka qaybgalaan imtixaanka shahaadiga, iyadoo labada jeerba sida ay mas-uuliyiintu xaqiijiyeen kuulo mugle ay ka gaadheen ardaydoodu. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.